Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somalilan oo muddooyinkii u dambeeyey waday dardargelinta fulinta cashuuraha kala duwan ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer tababar ugu qabatay shaqaalaha cashuuraha beriga iyo kastamada ee gobolka Togdheer. Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa ku saabsanaa barashada shuruucda, nidaamyada iyo habraacyada kala duwan ee cashuuraha, waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey tababarkani agaasimaha waaxda BFM Xasan Faarax iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Togdheer Salebaan Maxamed Maxamuud.
Marka hore waxaan leeyahay agaasimayaasha iyo guddoomiyaha, kusoo dhawaada gobolka Togdheer, kusoo dhawaada. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa, aadna waxaan idinka mahad celinaynaa cilmigan ballaadhan haddana kooban aad noo sitaan, aadna soo gaadhsiiseen. Cid kastoo ka soo shaqaysisay, juhdi gelisay, oo ay kow ka tahay madaxda wasaaradda horumarinta maaliyaddu, waxaanu leenahay jazaa lakum khayra. Saraakiisha wasaaradda maaliyadda cashuuraha beriga ah ee koorska hadda loo furi doono, loo daadihin doono, innaga waajib waxaynagu ah wakti kooban iyo cilmi ballaaran. Waktiga kooban aynu cilmigaa ballaaran loo sida inaynu ka faa'iidaysano, si aynu uga faa'iideyno bulshada aynu u adeegayno.
Tababarkeennan oo aynu qaban doono laba qaybood oo kala ah qeybta cashuuraha beriga iyo qeybta kastamyada. Ujeedada aynu ka leenahay waxa weeye in lagu barto shuruucda, nidaamyada iyo habraacyada kala duwan ee cashuuraha iyo kastamyada. Siaad ogtihiin, wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay baryahan dambeba waday dardargelin iyo fulinta cashuuro kala duwan oo ay ka mid tahay cashuurta GST-gu. Howlahaas waxay u baahan yihiin qofka howlwadeenka ahi in kolba aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo waayarinimadiisa ku saabsan shuruucda iyo habraacyada iyo nidaamyada la kobciyo. Marka taasay dabada ku haysaa. Waxaa weeye waxaynu doonaynaa in howlgal kastoonu qabanno iyo arrin kastoonu fulinayna ay ku salaysnaato aynu sal uga dhigno sharciga dalka. Qofka markaa cashuur qaadaha waxaa looga baahan yahay inuu yaqaano isaga maxaa waajib ku ah, qofkan cashuur bixiyaa maxaa waajib ku ah, sidee baase waajibkaa loo gudanaya. Waa inuu yaqaano waxyaabaha kala duwan ee shuruucda ku xusan oo ay ka mid tahay cashuur labaxsiga, cashuur lunsiga, musuq maasuqa, waxyaabaha fara badan oo cashuuraha guud ahaan saameyn doona. Labada cisho waxaynu xoogga ku saari doonaa guud ahaan waxyaabaha ka dhalanaya ama ganaaxyada ka dhalanaya cashuur daahidda, labaxsiga iyo sidoo kale cashuur lunsiga. Waxaynu ujeednaa, saan hore u sheegay, in aqoontiina iyo waayarinimadiina kor loogu qaado. Cashuurtu waa tiirasha ay ku taagan tahay dowladnimadu. Dowladina adeegyada aasaasiga ah ee ay ka mid tahay amniga, ay ka mid tahay waxbarashada, ay ka mid tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ma bixin karto haddii aanay cashuur ku filan aanay helin. Waxaan idiga filanaa labadaa cisho inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan, inaad weeleyn doontaan waktiga iyo xilligana aad ilaalin doontaan.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax ayaa madaxda wasaaradda maaliyadda ku bogaadiyey tababarkan ay u qabteen shaqaalaha, isagoona sidoo kale shaqaalaha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada labada cishaha tababarkani.
Run ahaantii muhiimad gaara ayay inoo leedahay wasaaradda maaliyaddu howlahay wado, hadday tahay cashuuraha beriga iyo hadday tahay kastabada. Anugu waxaan u imun inaan idiin furo shirka oo runtii aad baan maaliyaddu wax kastoo ay ka shaqeynayso in lala shaqeeyo. Dalku labuunbuu ka dhismayo, waa amniga iyo maaliyadda. Haddii labadaasi dowladda u dhisan yihiin, wixii kaloo dhan waa la qaban karaa. Mashaariic baa la fulin karaa, qurxin magaalaa la fulin karaa, laamiyaa la dhisi karaa, cusbitaallaynu dhisan karnaa. Marka waxaan leeyahay nin waliba halkiisa ha iska xil saaro. Tababarkaa laynoo wadaana waa derdergelintii sidii dakhligeenu u kici lahaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa anagu gobol ahaan inaanu idinla shaqeyno. Wasaaradda horena waa ugu ballan qaadnay, iminkana waa ku shaqaynaynaa. Waxaan leenahay waa inoo furan yahay seminaarka laydin siinaya, aadna uga faa'iidaysta, xilligana ilaaliya.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somalilan, Burco.